Dowladda Soomaaliya iyo Qatar oo shal saxiixday heliis muhiim oo walku oo leh. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar ayaa magaalada Dooxa ka shal saxiixday shan heliis iyo saddex afgorod oo khuseeya arrimaha maalgashiga, ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Guddi farsamo oo ku dareera Soomaaliya iyo Qatar ayaa ka heliyay intii ku shaqeeyaan dhammaystirowka heliisyada la shal saxiixday si fulintiyo limboobsiya dalka Soomaaliya iyo dhowaan hela faa'iidooyinka kubaha. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumaryowka Dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan oo ku warbiyay heliiska iyo sheegay intii dhammaan heliisyada dowladda iyo dadka Soomaaliyeed iyo dananka jarta. Wasiirka arrimo bannaanka, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumaryowka dhaqaalaha iyo wasiirka xigeenka maaliyadda oo qayb ku hay wafdiga ballaaran soo hogaamiyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dhiniga Soomaaliya heliiska ansaxiixi. Heliisyada iyo waliba ku mid tahay in diyaaradda Qatar Airways iyo bilaawata bartamaha sanadka 2019 duulimaadyadii ee ka kooyaasi magaalada Muqdisho.